Horn Cable TV.
Arrintan jirta nin baa wada. Ma aha arrin dadka jiiraanka aan nahay ah. Nin baa abaabulaya oo runtii guriguri ugu qaraacaya oo lahaa soo kaca. Ninkaasoo aan annaga Jumeera ahaan noo dhoweyn, business la ah oo ganacsada ah, naga fog. Gurigii sidaa uu sheegay warka uu yidhi 150 mitir buu noo jiraa. Sidaad aragteen, Jumeera saddex afar wajahadood bay leedahay, saddex ka mida waa laami, wax xaafadu ku dhegsan ma jiraan. Hal koona ayuu reer kaga dhegsan yahay, reerkaasoo ilaa haddadaan idila hadlaya hal habeenoo cabasho ah aan soo gudbin. Waxa sidaan wada ognay xaq ah oo waajib ah qofku inuu jiiraanka xeeriyo. Dad muslimiin waanu garan karnaa xaqa uu leeyahay jiiraankaagu. Jumeera inta aad arkaysaan weeyaan, waxaa ku jira lacag aad u badan oo sound proof aan geliyey ah oo aana codku dibadda u bixin, waana meel yar oo cod runtii saa uu sheegay u bixi kara ma aha. Sida aan sheegana, saddexdaa jihadood wax ka xigsan ma jiraan, laakiin colaad uu ninkaas igu waday muddadii aan deganaa halkan oo aduu 2 sano ku dhowaad ah, taasoo eed badan iga soo gaadhay, haddii aad tahay aflagaado, hadday tahay cay, hadday tahay in hantideeda la burburiyo, hanjabaad, dil, dabagal, wax walba aan ninkaa kala kulmay. Haddana markii hore laamaha amniga runtii la kaashaday, waana layga meelmariyey, waana lay dadaalay. Ninkaasina markuu arkay in laamihii amnigu aniga i raacsan yihiin oo uu arkay wax u jawaaba ficilkanuu wado, ayay runtii tallaabadan qaaday, taasoo u abaabulay dhalinyaro badan oo xaafadda ah oo uu sheegayo inuu isagu maalkiisa iyo xooggiisa uu ku fangaraynayo, oo xitaa haddii la xidho uu leeyahay anaa idinka dambeeyo, madaxweynaha idin hor fadhiisanayaa, taasoo sheegaysa inuu adeegsanayo awood gaara, kuna hadlayo magac qabiil oo afka ku celcelinayo in aanan u dhalan xaafadan, aanay tahay inaan ka baxo. Dhalinyaradana ugu celcelinayay inay xaafadda iyagu leeyihiin, magaca qabiilna u isticmaalayo, taasoo runtii wax ka jira aanay jirin, qabiil yani ka jiraan inay qabiilku ku raacsan yahay arrinka oo arrin shakhsiya oo isagu wado, laakiin caqligiisu inuu siinayo inuu dadka adeegsado. Waxweyn xaafadan 4 sanaan deganahay, wax dhibaato oo runtii ninka aan ahayn oo dadka neighborka nagama iman, laakiin ninkaasi magac qabiil ayuu ku hadlayaa. Anugu reerna waan ka dhashay, reerna waan u dhaxay, reerna waan la deganahay. Waxa weeyaan dee Soomaali lama kala badiyo hadday social media noqoto ama isdifaac, laakiin waxa weeyaan inuu ogaado in aanan waxaani isaga ku koobantay. Xaafadan uu kicinaya, guddi kalaa soo baxday ma kale, waan ka hortegaynaa arrinkaa, iskuma raacsani. Dhalinyaro badan baa noo shaqeysa, dhalinyaro badan baa xagga amniga iyo xaggan gudahaba ka shaqeysa. Maalgelin baan sameeyey, cashuur baan bixiyaa, laysanka waxaan kasoo qaaday dowladda, sifo sharciyaan usoo maray. Waxa weeyaan waxaan la mid ahay business kastoo jira Hargeysa oo ganacsi ah oo madax bannaan ayaan la mid ahay. Ma dareemay waxaan kaga duwanahay inuu jiro ganacsiyadaa jira. Ninkaasna runtii cadeymo badan baa lagu hayaa oo cod ah oo muuqaal ah oo ay kala xidhiiri doontaan ama soo laamaha amnigu gacanta ku hayaan. Marka cadeynahaas oo hadhow toole markii dee keysku dhinaca u dhaco lasoo bandhigi doono. Waxaa jirta in aniga lai hanjabo oo laygu hanjabo in businesskan lasoo galo, dhalinyaro la abaabulay tiraba 50 ah inay galaan oo loogu ballan qaaday in lacag la siinayo, madaxweynaha la hor fadhiisanayo, lagu badbaadinayo naftooda haddii lacala. Marka ay ahayd in guddida xaafaddu soo sameeyaan mishinkii lagu soo geliyay Jumeera, la adeegsana dhalinyaro, markaa la leeyahay habaqin, annagaa idinka dambayna oo ilaa madaxweynaha idiin geynayna, taasoo runtii aanu arkay waxaa aada u fool xun waqtigan maanta in lagu dhaqmo oo dhalinyarada caqligooda la xado oo sheeko qabiil ama sheeko dee in lagu kiciyo laba koox la kala dhex geliyo. Maanta waxaan wada joognaa inay ummaddu wada deganaato, wada faraxdo, la wada shaqeeyo. Businessku waa xor, wuu madax bannaan yahay, qabiil male, cid ma yaqaan. Waxa isna waa ganacsade, meherada intaa ugu sameyn in leeg baa lagu sameyn karaa, laakiin waxaan anagu sheegaynaa inaanu mar walba taageersannahay laamaha amniga oo wixii cabashee anu aan qabo mar walba u gudbinayay. Aniga nafteeda waa lay hanjabay, gawaadhi baa daba gasha, gurigeyga waa la jajabiyey, gawaadhideeda waa la jajabiyey. Gudaha laftarkeeda adeegsi baa dhaca in dad lacag lasoo siiyo oo la yidhaahdo markaad meesha gashaan fal xun sameeya, la socdo kii duubayey iyo kii gudbinayey. Mar walbana loo dan lahaa in meherada la ceebeeyo. Xagga amniga waa laga galay, inamada waa la laayay, inaan ciidanaa jiro aada u dhaawacan oo aan la wadeegay arrimihiisa dowladda oo lagu dilay iyadoo laygu soo duulay uu siri iga celi, markaa dhaawac la gaarsiiyey. Waxaa kaloo jira caruur yar baan leeyahay, guri baan deganay, in caruurtaydii aanay nabad runtii aanan dareemin inay ku seexanayaan, taasoo mar walba tahay in qof ila seexdo ama aan dadka haysto ama ciidan mar walba, waayo hanjabaad telefoon, hanjabaad dabagal, mid cad oo dee lasoo duubay intaba anoo dareensan. Runtii wuxuu inankaas u dilay ina aan idhaahdo waan ka guuray xaafadda, taasina wax caqli gelaysa maaho. Waa la wada degay wadanka, waa la wada leeyahay.
Laakiin sida uu ii adeegsaday, wuxuu wadanka xaafadda uma dhalan, anna kaale waanaad ka guuraysaa. Wax kasta uu qaabanayo maalkaygu ama xoogaygu ama dowlad awood waan isticmaalayna xaafadda kaa rido. Hadalkaasoon caddayntiisa hayo oonay ahayn waxaan afka ka leeyay, laamaha amnigana aan usoo bandhigay. Ninka aan sheegayo waxaa ku dhegsan hodheel. Hodheeladaasna waa hodheel dee aroos lagu dhigo, caadi ganacsatada ah ee businessyada laga ganacsaday caadiga ah. Waxaa iisoo gudbiyey waa xadgudub, waayo haddii ay tahay music laga seexan waayo, hodheel kastoo Hargeysa jira xaafad buu ku yaalaa. Hodheel samada kasoo laalaada ama loo qontiyey inaan dad u degin u dhowin ma jiro. Hodheel walba xaafad buu dhabarka ku hayaa. Waxa soo dhaafiyey hodheelka deerka u dhexeeyo, hal deer baa u dhexeeya ee iisoo gudbiyey aniga oo dee aada uga fog oo xataa laami noo dhexeeya, xaafadi noo dhexayso. Waxaan dareemayaa inay tahay runtii wax aada u khaldan oo aniga gaara un lay adeegsa. Team Jumeera waxaa ka shaqeysa dhalinyarada xaafadda oo dhan. Waxaana ku doorbiday dhalinyarada xaafadda, dan kow igu jirtaa oo runtii qofku intuu bas ii soo raaci lahaa, dhalinyaradu way ii dhowdo, qofka xaafadda ii degan dee anytime buu iman karaa. 100% dhalinyarada ka shaqeysa Jumeera waa ama laba guri ama saddex guri ama xaafadda uun inay tahay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanu tababarno oo runtii aan icaada tahliil ku sameyno, dad iska dhib badan oo aanu jaanis nolosha u siinay in ay ka shaqeeyaan Jumeera, taasoon ku tababarno si ay fursad nololeed oo fiican u helaan. Waxaanu Team Jumeera u taaganay mar walba qabyaaladu inay naga mamnuuc tahay. Qofka laba qodob baa laysku eriyaa: qolamaa tahay iyo cay iyo dagaal. Saddexdaa qodob baa laysku eriyaa. Qofka qofku yidhaahda xaggaad kasoo jeedaa waa iga fasax. Ujeedadaan leeyahay in la wada shaqeeyo, team la noqdo oo laysxog ogaado oo walaala noqdo ayaan ku tababaraa.